Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, xilliyada ay ku foogan yihiin howlaha canaabta badan ee noloshoodu ay ku tiirsanayd, heesihii reer miyiga Soomaalidu ay ku luuqayn jireen waxaa ka mid ah kuwa xoolaha sida geela, looda, ariga, maqasha iyo fardaha, kuwaas oo la qaado marka la aroorinayo ama la shubaayo ama la fulinayo ama la geedigelinayo ama la daajinayo ama galbihii la agaasimayo oo la mayracayo amaba xeryihii loo dhigay fiidadkii loo hoynayo. Ugaarta lafteedu sida gorayada, cawsha, biciidka, sagaarada iyo kuwa lamidka ah waxay leedahay heese u gaara oo maanyo lagu magacaabo, dabatada Soomaaliduna ay qaado marka ay ugaarta dagayaan ama intay awrta u rartaan ay ku sii socdaan berrimadii ay ka buuxi jirtay. Waxa kale oo iyaguna heesaha hawsha kuwa ugu caansan ka mid ah heesaha caanalulista, badartumista, maqalwadista, kabdasamayska, caruurmaaweelinta iyo salsalka oo ah heesta awrta u gaarka ah kolka la raraayana loogu luuqeeyo. Kolka haddaan u fiirsaday heesahaas inta wax lagu hawshoon yahay ay Soomaalidu ku luuqayn jirtay, midda geela ayaa iila murti badan. Wax walba oo meesigaa ku saabsan ayay geeljiruhu ku sheegeen. Waxay ku faahfaahiyeen sida xaddhaafka ah ee ay u jeclaayeen. Waxay ku muujiyeen dhibta iyo hawkarka ay dhaqashadiisa ka mudan jireen. Marar badanna waxay ku sheegi jireen dheeftii ay ku qabeen iyo dagaalada dhiigga lagu daadiyo ee markiisa horeba ay ku soo xerogelin jireen. Sidaa darteed gaf weyn buu gelayaa cilmi baare kasta oo raba inuu wax ka ogaado xiriirka Soomaalida iyo geela u dhexeeya, isla markaasna ismoogeysiiya dulucda iyo murtida heesihiisa ku soo arooray. Nasiib darro, heesahaas waayadan cidina ma curiso, maxaa yeelay geeljirihii sida dhabta ah geeljiraha u ahaa sooma u dhowaan. Waayo hore ayaa u dambaysay. Waxaa heesta geela curin jiray raggii bilaha idil horweynka iyo haleelada dhex joogi jiray ee aan tuulooyinka u saqaafi jirin oon magaalana aan hunguri ka geli jirin. Waxaa kolka inala gudboon inaynu ku fara adeegno heesahaas inaha aynu hadda ka hayno ee geeljirihii hore ay curiyeen, kuwaasoo nasiib wanaag weli boqolaal meelis laga xusuusan yahay. Heesahaas oo sidaan soo sheegay ku saabsan dhib iyo dheef waxa uu geelu leeyahay, isla markaasna aad loogu ammaano, waxaa ka mid ah marka ay caana badnidiisa tilmaamayaan tixdii ay ku odhan jireen: geesii gacantiyo garbahaa weyn, gaari guudkiyo gambadaa weyn, goray gudihiiyo gumbadaa weyn, iyo anoo suub iyo soobir maalaan seexan waaye, sac nin haystiyo sagaaraystiyo sabool arigu hursabaankii dheer see u noolyahay, iyo candhasaab weyn oon sida lahayn soo siday suub. Marka ay sheegayaan meesha sare ee geelu uu noloshooda ka joogana, waxay odhan jireen: geerida haween guud la fira iyo guursi laga qaad, geeridaydana guryo baay iyo gablan laga qaad, geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad. Marka ay tilmaamayaan dhibta dhaqashadiisa ku sugan, gaar ahaan waraabintiisa iyo cirweynidiisa, waxay odhan jireen: saaka hiirtaa hubka loo dhigay oo haddana weli soo horaydiyo hooda lahaya, iyo saan u fooraray miyay fadhihiyo feerahayguba fool xumaadeen, iyo jeeru sacabada sarta kala baxo amuu sararaha suman adag iyo seeda kala jaro sidaa kuma tago. Jacaylka xaddhaafka ah ee lahaanshaha geela ay u qabaan ayay wax badan ka heeseen. Tusaale ahaan, habeedda oo ah kaadida sibraha geela ku hadha, dadka kale yeelkoode geeljiraha waa u udgoon tahay oo way ku sumbaxsadaan. Waxay ula mid tahay cadarada kuwa ugu carafta badan. Markaabay yidhaahdeen: umul wiiliyo aroos maahide.
Maxaa uunsigu kaaga soo uray? Mar kale waxay yidhaahdeen weynidaayoo wanaagsanidaa waxse kuu dhiman adoo waaroo aan wadba lahayn. Mar kalena waxay odhan jireen salaadiiyo suub salaadaa daran, suub hadday timi salaad laqalle. Bahalka iyo colka ayay uga ducayn jireen. Waxay odhan jireen adoo fiid fulay, fiid dambeed fulay, bahal faraweyn libaax loo filay kaama daba fulo, iyo haaruu shalay maray oo ku kala haray haadkii kama dhaca. Waxay kaloo heesta geela si faahfaahsan ugu tilmaami jireen dhibaatada lahaanshihiisa ka sokaysa. Mar walbana waxay isku xusuusiyaan dagaal iyo dhiig daata mooye inaan bariyo siismo iyo fuday toona xeryaha looga buuxsan karin. Waatay odhan jireen meel xinjiritaal oo rag ku xarbiyey xayaad ololaag. Mar kalena xarbi ninaan gelin oo xabada ridin soo xerayn waa. Mar kalena dab nin qaatoo duule mooye aan duceey iyo diin qur'aan iyo diiqo lagu waa. Mar kalena waxay odhan jireen sidii culimada looma cabanine caadad dhuub iyo caraa lagu helay. Waxay heesta geelu ku bulaali jirtay looguna baahan jiray shubaasha ceelasha dhaadheer. Haddase waraha iyo barkadaha sidii loogu aroorsaday ee looga waraabsadayba heestiisii dhawaaqa dheeray ee ay doobabku isu siibin jireen sooma ay dhowaan. Gariirka iyo guuxa matooradii ay waayadii hore hashu ka carari jirtay ayaa si degdega wuxuu u bedelay codadkii quruxda badnaa ee ay ku soo hiran jirtay, biyahana ay ku dudubin jirtay. Dhinaca kale, dunida oo idil markii la eego, geela ugu badani dhulka Soomaalida ayuu ku dhaqan yahay. Daryeel fiican ma helo, habka loo dhaqaaleeyaana waa kii hore ee qarniyada idil aan waxba laga bedelin. Sidaasoo ay tahayna malaayiin ayaa tiradiisa lagu sheegaa. Waxaa haddaba dhowaan soo isbaxay ifafaale cusub oo ganacsatada caanateelka ahi ay bilaabeen, kaasoo ah in hababka casriga ah ee xoolaha loo dhaqdo balgeelana lagu dayo. Afaafka magaalooyinka waaweyn qaarkood ayay geel irmaan xeryo uga oodeen oo siduu hiduhu ahaa waa berigii intay dhacmaha ka wareejiyaan ma soofiyaane kolkay maalaan ayay halkiisa ku hayaan, biyo iyo cawsna ku siiyaan. Caano kuwii hore ka badan ayay ka helaan. Hase ahaatee raggii hore geela u dhaqan jiray siday ku warrameen, caanuhu ma aha kuwii ay yaqiineen, dhadhankuna ka duwan kii uu carabkoodu u bartay. Sababta kolkii la weydiiyena waxay yidhaahdeen haddaan geelu geedihii uu daaqi jiray daaqayn, haddaan lagu foofinayn hareeriga iyo meegaagii, bilcilka iyo mareerkii, butada iyo tuulfaahistii, bisiqa iyo dharjadii, xiitooraha iyo yamaarugii, jimbaca iyo uneexadii iyo dhowrkii jaad ee ay darantu ahayd, gelin hore iyo gelin dambaba haddii toomihii uu jeclaa intuu ku kala qarsoomo aysan hariba dhinac ugu faalalayn, sidee bay caanaha laga lisaa u yeelanayaan dhadhanka kuwii hore? Sidee baase la isula heli karaa geela oo geedahaas daaqa, isla markaasna aan daaline xeryo ooda loo dheereeyey habeen iyo dhalaarba lagu hayo? Waa weydiimo warcelin u baahan anse la igu dhaamo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waayo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.